Dhawaataan wadankan Sweden, gaar ahaan magaalada Norrköping. Waxaan halkan kula kulnay dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonaya ama raba inay kaga hambaliyaan halkaani kooxda Dekada ku guuleystay horyaalka wadankeena Soomaaliya. Waa saaxiibkiin Ekey Caaqil oo dowlad kusoo dhawaada barnaamijkani.
Halkan hambalyo uga dirayaa kooxda Dekedda oo horyaalkii qaaday Soomaaliya 19 sano kadib. Kooxda iyo coachkooda Yu Cali, aada u mahadsantihiin. Aad iyo aad aad ku mahadbalyaynaya horyaalnimada Soomaaliya.
Waa ku faraxsanahay, gaar ahaan waxaan hambalyanayaa saaxiibkay Yu Cali Yuusuf Cali Nuur. Si fiican aan isku naqaanaa, ciyaar Madiino.
Waxaan u hambalyaynayaa khaasatan saaxiibkeyga kabtanka kooxda Dekedaha Cabaas Amiin Maleela. Aniga taageero weligii aley Dekedaha. Waxaa si khaasatan u hambalyaynaya aniga maanta Cabaas Amiin Maleela, kabtanka Dekedaha.
Waxaan leeyahay horta hambalyaan leeyahay Dekedaha. Waa ugu hambalyaynaya koobka ay qaadeen. Waxaan kaloo ugu hambalyaynaya Cabdicasiis Catoosh oo ah xubin naga mid ahaa aad u firfircoon oo ku qaaday koobka. Asagana aad ugu hambalyaynaya. Isagana waxaan rajaynayaa sanadkaas sanadkiisana Jenyo inay markeeda kusoo noqoto. Iyo Cali hambalyaan leeyahay, waa ciyaartoydii hore oo asalka ahayd oo qadiimiga ahayd oo runtii aad aan u taageersanaa jiray.
19 sano kabacdi Dekedaha horyaal qaaday. Meeshaan waxaan ku hambalyaynaa saaxiibkayga Yu Cali, marna macalinkayga.
Brother, maadaama uu wato walaalkeyga macalinkeyga Yuusuf Cali Nuur, oo hambalyaynaa brother laacib.
Wallahi horta aad ugu faraxsanahay maadaama horyaal qurux badan oo ka socda waddanka Soomaaliya. Waxaan u hambalyeynaa kooxda ku guuleysatay horyaalka Dekedda. Nin hadda waxaa waaye aad u fiican oo mataqaanaa oo talent ah. Waxaan dhihi lahay meeshaada ka sii wad. Mataqaanaa waxaa tahay hoggaan koox nin wadi karo. Mataqaanaa waxaan dhihi lahay aadaan ku taageersanahay.
Aad iyo aad ugu faraxsana guushay gaareen Dekeda.
19 sano kadib naadigii koob qaadaysa ah, insha Allah waa ku faraxsana Dekeda guul.
Faraxsana koobkaa qaadnay. Wax badan aan ka filaa sanadka dambe, 2 sano xiriiri rabaa xataa weli. Macalin Yoo Cali macalin ka fiican hadda oo khibrad oo waa joogay asdhaa ma jirto. Macalin khibrad ku dhamaato waayo, asaa ciyaaryahan soo ahay intaasoo sane, haddana macalin fiican waayo. Ku faraxsana inuu koobka qaado. Sanadada badan haddana waa rajeynaya inaan qaadno.
Sanadkaana sanadaha kale oo noogu duwan tahay, maxaa yeelay naadiga Dekeda inta aqli soo yeeshtay waaba waayaba iyadoo koob qaadaysa, laakiin sanadkan sanad noogu wanaagsan ma jiro, maxaa yeelay tababaro koobeedaan wadanaa. Markaa runta sheegno, macalin Yuu Cali naadiga Elman waa ogeed waxyaalaha uu usoo qabtay, laba horyaal oo usoo qaaday, soborkaa oo usoo qaaday. Marka nin laysku halayn karo waayo oo naadigoo taga koob qaadi kara, maxaa yeelay tababarayaal waxaa jiraan koobabka saaxiib laha, sida Mourinho kale. Markaa tusaale kaaga soo qaato, tiimkoo taga koob ayuu la qaadaa sida ognahay. Marka anaga Yuu Cali markaan la wadeegnay inaan koob qaadayna, taas niyaddaan gashanay.
Naadiga Banaadir oo sanadka hore difaacanaysay, maantana Dekedaha si dhib la'aan nooga fakatay. Marka nasiibka ayaa socda ayaan dhihi karaa aniga. Waxay waxaas nama saaran, laakiin waxaa saaciday inta badan ciyaartoy cusub ay la soo wareegeen, sida ninka la yidhahdo Catoosh oo kale oo waxyaabo badan u qabtay.
Labadii sano lasoo dhaafay, seasonkii hore aan ku dhammaysanay kaalinta labaad, walow ee xilli garoonkan ay ku dabaaltegtay sanad ka hor naadiga kubadda cagta ee Banaadir Sports Club. Maxaa u diiday inay sanadkan ku dabaaldegtay naadiga kubadda cagta Dekedaha eena qaadaan horyaalkan sanadkan ku guuleystaan? It means waxay ka dhigan tahay in aan mar labaad rajadeena iyo guusheena iyo hamigeena aan gaarnay. Macnaha Dekedana waxaa saacidi sanadkii hore iyo sanadkan aad uga sii mugweyntahay naadiga Dekeda. Dekeda waxaa la isdhihi karaa waa naadiga ugu macnaha ugu ciyaartooyda fiican banoonigooda marka la fiiriyo, naadiyada ugu talentiga sarreysay ku jiraan oo way ka fiican yihiin naadiyaasha kale kubadda cagta ciyaaro horyaalka kani. Markii la qiimeyn lagu sameeyo qadkooda dhexa, macnaha markaad u eegto ciyaartooy tayo leh aa ka ciyaara sida Macaani, Xasaazi, Qubaay, aan isdhihi karin ciyaartooy maanta soo u ciyaaro kubadda cagta Soomaaliya nin u ciyaara ma isdhihi kari. Macnaha Soomaaliya waa Iniestaha Soomaaliya ku tilmaami kara Cabdikariin Qubaay.
Dekada guusha ay gaarta aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa is leeyahay sidaan lay kusii socon karaan, sidaan ay kusii socdaan horyaal kale way hanayaan, Jeneraal Daawudkana way hanayaan. Taageerayaasha waxaa leeyahay aadaa umahadsantihiin maadaama garoonka imaadeen. Marka Dekada koobka ay qaadaysan aadaan ugu faraxsanahay. Elman inaad tumo horta ciilaa buu qabo, waan ku faraxsanahay inaad tumo iidana.
Kubadda wacneed markii la soo wareegay Catoosh, taageerayaasha soo raacaan ka mid ah. Waxaan ka imaaday naadiga Jenyo. Waxaa sababay maadaama naadiga Jenyo ay kubadihii nagu qarcin jirtay aysan haynin, aan waxaan garaystay inaan naadiga Dekeda oo kubaddeeda aad kubad qurxoon soo dhibatay inaan u soo wareego. Aad u weyn horyaalka u dhimanaa Catoosh. Catoosh horyaalkii meesha ku heli lahaa waa imaaday, waana helay. Waxaan ku faraxsanahay kooxda Dekeda guusha maanta barajada ay gaashay, inkastoo goolkuna uu xilli fiican noo imaaday.
Waxaana ku hambalyanayaa guusha maanta aan ka gaaray.
Kadib sii bir way naga biti badan tahay, wax lala yaabo ma ahan kubadda caddi madow waay, balse aan waxaa ka fiicana 100% Jenyo. Horyaalka waa iska daldalshatay, wax lala yaabo maaha. Marka sanadka nasiibka iyo calafka waxaa qaaday Tikada, bal sanadka dambe Tikada si silca ugu badan doona.
Waxaa taageeraa kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club. Ma welweleyno, anaga horyaal ayaa unbeaten ku qaadnay. Dekedana horyaal waxaa u dambeysay mar hore. Ana dekeda horyaalka waa ogolaya dhiilaya sanad.
Marka hore hambalyaa leeyahay kooxda Dekeda, ugu hambalyaynaya ku guuleysiga horyaalka. Sidoo kale macalin Yucal waxaa leeyahay hambalyo. Aniga waxaan taageeraa kooxda FC Elman, muddo dheer ayaan taageeraya, laakiin waa hambalyaa leedahay marka koowaad kooxda Dekeda. Macalin Yucal tababaro khabiira marka hore. Sidoo kale macalin Yucal wuxuu soo leeliyay kooxda Elman, waana nin ciyaartooy ee kooxda Elman mar hore ee soo ciyaari jiray, waa nin professional. Waxaan leeyahay hambalyo taageerayaasha Dekeda iyo caalamka meel kastay joogaan baa ugu hambalyaynaya, iyo kooxda Banaadir oo galabta guushaas laga gaaray.